Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waa 68 jir, shahaadada sare PhD ee dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda University of Wisconsin ee waddanka Maraykanka, waxaana maadada dhaqaalaha uu ka dhigay jaamacado ku kala yaala dalalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Waxa uu si qumaatiya ugu hadla afafka Ingiriisiga, Carabiga iyo Faransiiska. Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo muddo dheer uu ka tirsanaa ayaa waxa uu soo maamulay 135 mashruuc oo ay ku baxday lacag ka badan 3 bilyan oo dollar, sida lagu xusay xogaha taariikh nololeedkiisa ee lagu ururiyey baraha internetka. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa weeye siyaasi iyo halabuur curiya suugaanta. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Sanadkii 2014-kii ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana xilkaasi uu hayay ilaa sanadkii 2015-kii dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2016-kiina waxa uu noqday mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, isagoo xafiiska fadhiyay ilaa sanadkii 2022-kii, waxaana saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beyle oo la sheegay in toddobaadkani uu ku soo laabanayo Somaliland kadib markii cafis uu ka helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu galabta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Siyaasigani ayaan la hadal saxaafadda iyadoo aan la ogeyn muddada uu ku sugnaan doono Somaliland. Hase ahaatee wararanu helay waxay sheegayaan in saaxiibadii oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo eheladiisa uu kula kulmi doono magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxaa la ogyahay inuu xarumo ganacsi iyo kuwo waxbarashaba uu ku leeyahay labadani magaalo, waana siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada ay Soomaalidu degto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.